Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud.
Dadka qaar ayaa isweydiinaya hadda maxay sameyn doonaan looyaradiisa, maxaana ku xigi doono? Ma waxay sameyn doonaan in haddana ay kiis kale furaan ama dood kale ay dib u furaan? Maxaa dhici karo? Sayid Cali goormee la tooganaya? Ugu dambeyn waxaa soo baxay go-aankii laba sugayay ee maxkamadda sare, kiiskii Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysnaa in uu nolosha dhaafiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, kaasoo uu u adeegsaday shidaal, micnaha inuu gubay u adeegsaday. Kiiskan oo aada usoo jiitamay muddo waqti aada u tiro badan ayaa hadda soo gabagaboobay, go-aanna kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Haddaan dib u noqono kiiskan, marxaladihiisa dadka aada ayay ugu caajiseen, maxaa yeelay dhowr maxkamadood ayay soo maray. Maxkamaddii koowaad oo muddo qaadatay waxa ay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo Sayid Cali ku xukuntay dil toogashaa, iyadoo xukunkeedii kusoo maxaa la ku macnaysay inay xukunka ay ka raacday keliya qiraalkii uu Sayid Cali afkiisa ka qirtay, sidoo kalena ay markaa meesha ka saartay markhaatiyaashii meesha la keenay sida Shumuure iyo dad kaloo kale. Haddaba qareenadii markaa u doodayay Sayid Cali ayaa rafcaan ka qaatay sida xuquuqda qofka u leeyahay. Rafcaankii ayaa waxay la tageen maxkamadda gobolka Banaadir qeybta rafcaanka. Isla maxkamadda gobolka Banaadir qeybta rafcaanka kiiska markay dhageysatay, waxa ay ku raacday ee ayiday kiiskii hore maxkamadda gobolka Banaadir. Sida mar labaad waxaa Sayid Cali lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba maanta ayaa kiiskii saddexaad lasoo gabagabeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii ay qaateen rafcaankoodii labaad qareenada Sayid Cali u doodayo, kuwaas oo ka doodaya in maxkamadda gobolka Banaadir ee rafcaanka iyo tii horeba ay kiiska si saxa u qabanin, saana hadda ay doonayaan in kiiskan oo furto maxkamadda gobolka sare, maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka oo ah maxkamadda ugu dambeyso ayaa go-aankan soo saartay. Ma garan kara maxkamadda sare ee dalka ee rafcaanka inay jirto, laakiin hadda saddex maxkamadood ayaa go-aankii isku raacay. Haddaba maxkamadda maanta go-aanka sida ugu dhawaaqday waa kanaa. Falanqeyn yarna gadaal ayaan ka raacin doonaa, bal ila daawo.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukun ku dhawaaqdo, waxaa laydin farayaa qofna in aanuhu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Maxkamadii sare ee dalka waxay taageertay xukunkii maxkamadda rafcaanka, sidoo kale waxa ay laashay dacwadii ay soo gudbisadeen Sayid Cali iyo qareenadiisa, taas oo ahayd in xukunkii hore ee rafcaanka maxkamadda gobolka rafcaanka iyo gobolka Banaadir ee rafcaanka inay ahayd mid micnaha aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba Sayid Cali saan saddex maxkamadood ayaa ku xukuntay dil toogasho ah. Dadka qaar ayaa isweydiinaya hadda maxay sameyn doonaan looyaradiisa, maxaana ku xigi doono? Ma waxay sameyn doonaan in haddana ay kiis kale furaan ama dood kale ay dib u furaan? Maxaa dhici karo? Sayid Cali goormee la tooganaya? Waxyaabaha dadka isweydiinaya waxay tahay, maadaama la xukumay Sayid Cali, goormee la tooganaya? Haddaba ogo, waxaan deg deg ma laha oo Sayid Cali maanta la xukumay hore lagama tooganayo. Laakiin hal mid aan idin sheegaya, kiiskan hadda sidii hore wuu kasii adag yahay. Haddii gobolka rafcaanka ay waxyaabo dheeraad keeni lahayd ama ay ka leexan lahayd, kiiskan Sayid Cali fursaday u ahaan lahayd. Laakiin saddex maxkamadood oo mid gobol, midii rafcaanka iyo maxkamadii sare go-aan isku raaceen, waa ay adag tahay maxkamad kale inay soo dhex gasho ay saddexdaa maxkamadood buriso, waana mid ugu adag oo Sayid Cali aan u suurtagelayn. Haddaba Sayid Cali wuxuu u muuqdaa mid markaan ka rajo dhigay in maxkamad dambe uu kiis geysto oo cadaalad raadsado. Okay, cadaalad raadsado markaan kuleeyahay waxay tahay qof walbaba wuxuu aaminsan yahay in asaga la dulmiyey. Sayid Cali siduu aaminsan yahay in la dulmiyey iyo qareenadiis waxaa gudahooda ku jira ma ka hadlayna, laakiin waxaa dadka in la hor yimaadeen ka hadlayna. Haddaba Sayid Cali in kiiskan oo kiiskiisa oo mar walba lagaga guuleysto, hadda kahorna waa idiin sheegay, waxaa sabab u ah qareenadan u doodaya. Okay, horta qof walba oo muwaadin ah, ilaahuma 100 ruux dilo, Wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen qabsado, asagoo la arkaya inuu dad laayay, haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen qabsado. In qareenadan ay u doodaan Sid Cali sharcigaa dhigayo. Haddaba qareenada waxaa jiro qof dembiilaha dembigiisa intay ka dafiraan lacag qaato, laakiin maskax isticmaalo. Tiimkan iyagoo arkaya Sid Cali inuu dembi galay, haddana lacagna ka qaadanaya, haddana maskax ma isticmaalin. Oo meesha ugu koowaad ay ku fashilmeen waxay ahayd un kiiska Sid Cali loo soo dhisay ee ah shidaalaan guri ku gubay iyadaa gashay. Macnaha wax aqliga soconaya ma ahayn, oo xataa kiis macquul hadday usoo dhisi lahaayeen Sid Cali ceemashuu lahaan lahaa. Marka qareenadan, labadan saddexdan qareen ee u doodayay Sid Cali waxay ahaayeen qareeno markaaseeto aan kiiskooda ama dacwadda ninkan ay u wadeen aan wax buuran ugu fadhinin. Macnaha waxaa u malaysaaba inay iska dhaliilsanayeen, sababtoo eh waa ognahay Sid Cali dhibaatada uga geystay, sida badankeena aan xaqiiqsannahay. Haddana Sid Cali wuxuu rabay inuu badbaado. Dadka u dhiibtay kiiskana qorshe fiican uma keeninba, dhiiqaysay dhex fadhiisiyeen. Sidaa hadda Sid Cali wuxuu ku xukumaya dil toogashaa. Waxaan sugaynaa bal eheladiisa jawaabta ay bixiyaan iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis. Adiga maxay kula tahay? Luul cadaalad ma heshay? Ma kula tahay inay Luul cadaalad heshay? Aniga waxaa aaminsanahay haa, waa ay heshay, laakiin waxaa muhiim ah in la arko cadaaladii oo fushay, micnaha Sid Cali oo tiirka la geeyey, maadaama saddex maxkamadood oo dhan isku raaceen in ninkan uu dambiile yahay. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabaynaynaa. Fikradda commentiga nagula wadaag.